Waalidnimadu ma aha wax sahlan. Marka laba qaybood oo muhiima oo waaweyn ayaan rabaa inaan u kala sooco: diintooda sidii aad carruurtaada ugu diyaarin lahayd iyo qaybta kale oo xagga noloshooda caadiga ah, ama ha ahaado siday u noolaan lahaayeen mustaqbalka, siday hadda u nool yihiin, xirfadahooda iyo wixii lamid. Qur-aanka ha kuu ahaado mudnaanta koowaad oo ay hooyo waliba iyo aabbo waliba ku xisaabtamayaan goor waliba. Waxaasna waxaa kasii muhiimsan, ma ku arkaya adigoo salaad subax u soo kacay, adigoo salaada ilaalinaya, adigoo weyse qaadanaya? Waxyaabaha aanay ilaabaynin waxaa ka mid ah oo waalid walba laga rabo. Hooyaday, Rabbi ha u naxariistee, 4 saac habeennimo, no. Waad u baahan tahay kaalintaadii inaad dheeshid. Waalidiinta qaarkood waxay sameeyaan cunuga shaqo waliba u taalla iyagaa qabanaya. Sidaasna waxaa lagu baabi'iyaa kalsoonida cunuga. Waxay fiiriyeen maxaa asal u ah kalsoonida cunugana, waxay ogaadeen waxa asal ku bini'aadan weeye, waxbay rabaan, Ilaahay baa wax ugu talagalay. Sunnatullaahi fil ardi waa in la kala duwanaado. Qorshe dejiso cunugaaga aad ku ogaatid wixii lagu soo shubay ee xumaa inaad ka shubi kartid. You need to have plan.